Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: beesha caalamka ee taageerta doorashooyinka Somaliland ayaa warmurtiyeed ay maanta soo saareen waxay kaga hadleen nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo u diyaargarowga doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka dhacaan sanadka 2022-ka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa isagana laga dalbaday gurmad deg dega. Ninka ugu taajirsan Afrika ayaa lagu booriyey in uu isku soo sharaxo jagada madaxtinimo ee waddanka Nigeria. Waxaan warbixin idinka haynaa dalka yar ee ay xaaladda ku xun tahay ee Ukraine, ciidamada dalkiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Warmurtiyeedkan oo ay si wada jira u soo saareen Midowda Yurub, Ingiriiska, Denmark, Finland, Germany, Norway, Sweden iyo Sweden ayaa daba socday socdaal ay 24-kii bishan dalka ku yimaadeen wakiilo ka socda beesha caalamka, kuwaasoo muddo 3 bilood ah oo ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa kulamo kala duwan oo khuseeya arrimaha doorashooyinka kula yeeshay asxaabta siyaasadda, guddiga doorashooyinka, golayaasha baarlamaanka, waaxda garsoorka iyo ururada bulshada rayidka. Waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay in ujeedada socdaalka ay dhowaan ku tageen magaalada Hargeysa ay ahayd sidii ay dhinacyada siyaasadda ee Somaliland ugala xaajoon lahaayeen tallaabooyinka xiga ee geedi socodka dimuqraadiyadda iyo wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka Somaliland. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay mar kale bogaadiyeen midhodhalkii ka dhashay doorashooyinkii isku sidkanaa ee sanadkii hore ka qabsoomay Somaliland, waxaana ay ku baaqeen dhinacyada siyaasadda ee Somaliland in ay isla meel dhigaan muddaynta doorashooyinka soo socda, iyada oo la marayo wadaxaajood loo dhan yahay oo ka shidaal qaadanaya shuruucda dalka. Warmurtiyeedka oo ka soo baxay beesha caalamka oo ay soo saartay safaaradda dowladda Ingiriiska oo wakiilka ah halkan waxaa lagu yidhi: kadib markii ay Somaliland si guul ah ugu qabsoomeen doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku sanadkii hore, saaxiibada beesha caalamka ee taageera nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland waxa ay booqasho ku yimaadeen Hargeysa 24-kii ilaa 27-kii Januari si ay ugala hadlaan dhinacyada ay khusayso tallaabooyinka xiga iyo wakhtiga la qabanayo doorashooyinka Somaliland. Waxa aanu ku dhiirigelinaynaa madaxda siyaasadda Somaliland in ay caddeeyaan dariiqa loo marayo doorashooyinka soo socda, iyadoo la adeegsanayo hanaan wadatashi oo loo dhan yahay, kuna heshiiyaan qorshe doorasho oo midaysan oo waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Somaliland, iyo in la xaqiijiyo in hanaanka doorashooyinku ka turjumo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, hadday tahay ka qaybgelinta haweenka, dhalinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay. Sidaasi ayaa lagu sheegay warmurtiyeedka ay soo saareen beesha caalamka ee taageera nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystirayo diiwaangelinta codbixiyayaasha ka hor inta aan la gaadhin wakhtiga loo mudeeyey doorashooyinka. Waxaana ay warmurtiyeedka ku yidhaahdeen: waxaa muhiim ah in wakhti xaadirkan la gudagalo diyaargarowga ay komishanka doorashooyinka qaranku ugu diyaargaroobayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha si loo dhammaystiro ka hor wakhtiga doorashada soo socota. Annagoo ah saaxiibada taageera geedisocodka dimuqraadiyadda Somaliland, waxa aanu doonaynaa in aanu sii wadno taageerada iyo wada shaqaynta si aan u gaadhno guulaha muhiimka ah ee hadhay. Sidaasi ayaa lagu sheegay warmurtiyeedku ay ku saxeexan yihiin saaxiibada beesha caalamka oo uu ka mid yihiin Midowda Yurub, Ingiriiska, Denmark, Sweden, Germany, Finland iyo weliba New York. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye oo ay weheliyaan taliyaha booliiska gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay koonfurta gobolka Sool. Deegaanada ay tageen ayaa waxaa ka mid ahaa Qabri Dayax, Karin, Qoylay, Afgooye iyo Kalabaydh. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee cuqaasha iyo odayaasha gobolka Sool, waxaana yidhaahdeen:
Waftida ballaadhan ee noo timi ee na soo booqatay waxaannu ku soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waa magaalada ugu weyn gobolka Sool marka laga reebo Laascaanood iyo Kalabaydh marka laga reebo.
Dowladda Somaliland halkan nagu soo booqatay waa idin soo dhoweynaynaa, si kalyalaa baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Dee xilliyada lagu jiro iyo waxaa taagan maanta iyo isxilqaankaan idinku soo xilqaateen baanu saa idinku soo dhaweynayna, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Waana soo dhoweynaynaa waftiga, waa soo dhoweynaynaa. Deegaanka aanu joognaa waa Qoriley. Sidaad noogu timaadeen khayra noogu yimaado.
Wafdi ballaaran oo guddoomiyuhu gobolku Xaaladda gobolka uu ugu kuurgelayo, sida xaaladda gobolka iyo deegaanada gobolka uu yahay.
Qolada maamulka ee barasaabkii waqti la socota dee booqasha u yimaadeen, deegaano kalena way soo mareen, Qoriley iyo Karin oo kale. Ballantii barasaabku naga ballanqaadana waa tan maanta aynu isugu nimi inuu aynu halkan isugu nimaadno, hawshaa wax laga qabto, laga bilaabo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo guddida hawsha gashay ee dhulka soo qortay ee wixii mudaro loo geystay iyo mudarad baaxadda ay leedahay.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, taliyaha qaybta booliska ee Laascaanood Cali Axmed Side iyo gudoomiyaha Laascaanood Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriya ayaa ka warbixiyey kulankoodan, waxaana ay yidhaahdeen:
Waan idinka ballan qaaday inaad wixii allaale wixii aad ka cabanaysaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, siday tahay aanu uga howlgelayno. Oo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool inaad nabadgelyada kala shaqaysaan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, horeyna u ballan qaadnay, annagoo siyaasadda taliyaha ciidanka ku shaqaynayna iyo amarkiisa, inaannu shacabka iyaga iyo bulshadayada si hagarla'aana ugu dhaganuglaanno.
Waxaanu u soconnay degmada Kalabaydh iyo nawaaxiga hoos yimaada, xaaladda nololeed ee ka jirta ee ay ugu horeyso abaartu. Intii aanu deegaanada maanta soo maraynay waxaanu ku soo aragnay abaar aada iyo aada u daran. Waxaanu ku soo aragnay in xooluhu aada u jiilaalsan yihiin, u caataysan yihiin. Waxaanu ku soo aragnay biyo la'aan inta badan deegaanka ka jirta, marka laga reebo ceelkaa Qoriley aan isaguna arrintiisu aanay aada u saxnayn. Meesha ugu dhow markaanu Laascaanood ka soo dhammaano, dee aanu u soo jeesanayno, tamar kasta iyo waxqabad kasta aanu ka geysane, waa degmada Kalabaydh. Aad iyo aad baan ugu hamiyeynaa. Wax allaale wixii seera aad ka cabanaysaan aroortiiba cagtaanu marinaynaa, waa haddii go'aan saxaanu iska helno.
Halkan maritaanka iyagu uu ahaa aanu u nimi waa kormeer guud oo ah ukuurgalka xaaladda degmada Kalabaydh oo ah abaaraha ka jira, nabadgelyada iyo cabasho aad iyo aad u ballaadhnayd oo odayaasha iyo cuqaashu soo jeediyeen. Cabashadaasoo ahayd in deegaan la seeraystay lana baabi'iyey. Waxaa idiin iman doona taliyaha qaybta, isuduwayaashii u xil saaraa deegaanka iyo beeraha, guddoomiyaha degmada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Laascaanood oo yidhi wixii ku baxaya qarash annagaa bixinayna. Labadii wiigba anigaa imika way maqlaysaan, labadii wiigba mar baan imanaya. Anigu waxaan idiin ballan qaadaya ka guddoomiye ahaan, anoo gobolka ku cusub, intaan joogi doono ilaa Raxmaankaaba og, inaan sida ugu daacadsan aanu shacabkayga ugu shaqeeyo.
Waxaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Ruushka ee lasoo dhoobay xadka dalkaasi ay weerar ku qaadaan Ukraine. Marka la barbar dhigo awoodda militari dalka Ruushka, Ukraine isuma dhigmaan oo waxaa ka awood badan waddanka Ruushka. Balse dalka Ukraine ayaa 20kii sane ee u dambeeyey waxa ay dhisayeen militari xooggan. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, ayaa taageerada militari ee ugu badan siinaya dalkan Ukraine. Tirada ciidamada Ukraine, sida uu qoray wargeyska ka faallooda arrimaha militariga ee Global Fire Power, waxa ay gaadhaysaa, ayuu yidhi, 200,000 oo askari oo iminka howlgeli kara. Waxaa sidoo kale kaydka ku jira 250,000 oo ciidamada kaydka ah. Dhanka diyaaradaha dagaalka, waxaa dalkaasi Ukraine ay haystaan 318 diyaaradood. Dalkan Ukraine ayaa ka mid ahaa dalalka kaalmaha hore uga jiray dhanka taangiyada iyo gawaadhida gaashaaman. Tirada taangiyada dalkaasi ayaa lagu sheegay 2596 taangi, halka kuwa gawaadhida gaashaamanna ay tiradoodu ay dhan tahay 12,303. Tirada madaafiicda ee goobtaasi ay haysato waa Ukraine ayaa dhan 10,067 madaafiic. Dhanka ciidamada badda, qalabka ay haysata Ukraine ayaa lagu sheegay 38 isugu jira maraakiib iyo doomyo. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Ukraine ma iska difaaci kartaa Ruushka? Dhanka awoodda militari ma aha laba dal oo isku dhigma Ukraine iyo Ruushku. Sida aynu horeba ku soo sheegnay, Ruushku waa waddanka labaad ee awoodda ugu badan ku leh caalamkan, halka Ukraine ay kaalinta 22 ay kaga jirto dhanka awoodda militari. Haddii uu Ruushku ku soo dhaqaaqo Ukraine, waxa ay khubarada dhanka militarigu sheegayaan inaanay ciidamada Ukraine u babacdhigi karin awoodda Ruushka.
Su'aal kale ayaa ku jirta oo ah: gaashaanbuurta NATO ma difaaci kartaa Ukraine? Heshiis ay galeenna kuma difaaci karto, maadaama Ukraine aanay xubin ka ahayn gaashaanbuurtaasi. Balse NATO waxa ay xidhiidhi dhow la leedahay Ukraine. Waxa ay heshaa hubka reer galbeedka oo uu ku jiro lidka Javelin ee Maraykanku uu sameeyo oo lagaga hortago gantaalada taangiyada. Haddaba Ruushku waxa uu ogyahay in arrintaasi ay horseedi karto gargaar ballaadhan oo milatari oo reer galbeedku ay siiyaan Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi yar ee Ukraine, Volodymyr Zelensky, waxa uu NATO ugu baaqay inay dardargeliso xubinnimada Ukraine, laakiin colaaddu waxa ay ka dhigaysaa in NATO ay aqbasho in Ukraine lagu daro gaashaanbuurtaasi. Dhalinyaro badan ayaa ku boorisay Aliko Dangote inuu isku soo sharaxo madaxtinimada dalka Nigeria. Kooxdan dhalinyarada ah ayaa ku nool dalka Nigeria iyagoo ka tirsan baarlamaanka waqooyiga ee qaybta dhalinyarta. Waxa ay ka dalbadeen ganacsadaha ugu qanisan Afrika, hogaamiyaasha ganacsiga iyo khubarada kaleba in ay soo farageliyaan doorashada madaxtinimada ee dhacaysa sanadka 2023-ka. War qoraal ah oo ay soo saartay kooxda oo uu maalgeliyey xogayaha guud Desmond Minigaro ayaa sheegay in sida hogaamiyaasha Dangote, Femi Otedola iyo kuwo kale in ay suurtagal tahay in ay bedelaan madaxweynaha Nigeria. Dhalinyaradani ayaa sheegay in ganacsatadu ay taqaano sida loo xasiliyo macaasha, ayna tahay in dalkani ay ku xukumaan. Si kastaba ha ahaatee, Senator Sheshi Zani ayaa sheegay inuusan u arkin in Master Dangote faragelin ku sameeya siyaasadda, uuna doonayo inuu kasii shaqeeyo ganacsigiisa uu sida weyn ugu hodmay. Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Farjano oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Feerfeer oo dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dalbaday in gurmadyo degdeg ah lasoo gaadhsiiyo dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Feerfeer. Waxgaradka ku nool deegaanka hoostaga degmada Feerfeer ayaa ku eedeeyey maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka gaabiyeen wax ka qabashada abaaraha baahsan ee ka jira in ka badan 30 tuulo oo hoos yimaada degmada Feerfeer ee Itoobiya. Faarax Ibraahim Cali oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan qaybaha Farjano ee ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa 32 qabiilo oo Farjano hoostaga ay ka baaba'een dhammaan wixii ay haysteen, haatanna ay saamaysay abaarta ay ku bilaamatay dadka aanan haysan waxa ay cunaan iyo waxa ay cabaan intaba, isaga oona ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, inuu gurmad degdega soo gaadhsiiyo. Dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxaa gobollo dhowr ah oo lasoo sheegaya abaaro aad u baahsan, islamarkaasina gurmadyo gaara la gaadhsiinayay gobollada qaar, waxaana abaarahani ay imanayaan xilli muddo sanada ka badan dowladda dalka Itoobiya ay dagaallo xoogan kula jirto TPLF.